هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waxaynu baraynay xadiidka 72aad. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa zaala arajulu, ninku iskama daayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanaayo oo gacmaha uu hoos dhiganaayo, shaqo kama dhigto, ma daayo arrinta, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, laysa fii wajhihi, iyadoo wejigiisa aanay ahayn, muscatu laxmin, ay qidcatu laxmin, in yaroo hilib iyadoo aanay saarnayn. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa dadka caadaysta dawarsiga ee shaqo ka dhigta, isagoo shaqaysan karaya shaqo ka dhigta in ummadda uu wax weydiisto, uu ummadda shaxaado. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamaha ma yimaado isagoo wejigiisa in yaroo hilib ay saarantay. Wejigiisa isagoo lafa cad ah ayuu maalinka qiyaamaha imanaya, lianna ummaddu wejiga ku diiri jiray, wejigii ummadda uu ka horgeyn jiray ayaa maalinka qiyaamaha hilibkiiba laga saaraya, lafa keliyaa lagu soo reebaya. Waa inuu aragnay muuqaalka uu leeyahay wejigoo hilibkii ka qaadmay. Markaynu aragno, markaa la arko muxuu ahaa xabaalaha daadku ay soo saareen wejiyada, waa la arkayaa muuqaalka ay yeelanayaan. Markaa foolxumadaasuu yeelanaya maalinka qiyaamaha. Marka waxaynu ka arkaynaa su-aasha iyo shaxaadka iyo dawarsiga dadka la dawarsanayaa inaanay bannaanayn, ruuxa daruuro ama dan u geysa mooyaane, dhibaato weyn oo u geysa mooyaane, inuu ummadda uu dawarsado ama uu shaqo ka dhigtaa inaanay bannaanayn baynu arkaynaa. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alladii tafuutuhu, ruuxa ay dhaafayso amba ay ka tegayso, salaatulcasri, salaada casar ruuxa ay ka tegaysaa, fakaannamaa wutira, waaba isagoo laga keliyeeyey, ahlahu, ehelkiisa, iyo wamaalahu, maalkiisa. Ruuxa salaada casar ay dhaaftay wuxuu ka dhigan yahay ruux keligii ka soo hadhay ehelkiisii iyo dunyadiisii, isagunbaa ka soo hadhay. Dad iyo dunyaba isagaa laga hayaa, keligii baa badbaaday. Noocaasay ka dhigantay, waayo camalkiisoo dhan waa buraya. Mar hadduu ruuxu ka tago salaadii casar, camalkiisii hore o dhan baa buraya. Marka waxaad ka dhigan tahay ruuxaas dad iyo dunyaba keligii ka soo hadhay. Ruux la mahadiye maaha ruuxaas, ruuxa dad iyo dunyaba keligii ka soo hadhay. Marka caaqibadaa xun baa u taalla ruuxa salaada casar ka taga. Ha la ilaaliya markaa salaada casar. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii wey. Almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka walaalkii wey. Mar hadduu walaalkii yahay, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, gardarro uma geysto, walaa yuslimuhu, cadowgana uma dhiibo. Dadka walaalaha, dadka muslimiinta waa walaalo. Dadka walaalahana isma dulmiyaan, cadowna gacanta iskuma geliyaan. Markaa ruuxa muslimka waa in walaalkiisa muslimkaa uu ilaaliyo, isaguna waa inaanu dulminin, cadow kale oo dulminayana waa inaanu gacanta u gelinin. Wuxuu nebigu leeyahay: man kaana, qofka ahaada, fii xaajati akhiihi, walaalkiisa muslimkaa dantiisa ka shaqeeya, kaana allaahu fii xaajatihi, Ilaahay baa dantiisa ka shaqaynaya. Haddaad dadka muslimiinta ee walaalaha dantooda ka shaqayso, taadana Ilaahay baa dabaraya. Waman faraja, ruuxa ka fayda, min muslimin, ruux muslima ka fayda, kurbatan, walbahaar haystay, dhibaato haysatay, ruuxa ka dulqaada ruux kaloo muslima, faraja allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka dulqaadayaa, kurbatan, culays, min kurbaati yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha culaysadeeda ka mid a. Dadka waxaanu ognahay maalinka qiyaamaha culays badan baa soo fuulaya.
Markaa culaysadaa faraha badan ee maalinka qiyaamaha dadka soo fuulaya, culays ka miduu Rabbi subxaana wa tacaala kaa dulqaadaya, haddii intii aad adduunyada joogtay walaalkaaga muslimkaa dhibaato aad haysatay aad ka dulqaatay. Markaa dadka muslimiinta in la gargaaro oo la garab galaa qiimahaasay leedahay. Waman satara, ruuxa u xilqariya, u ceeb qariya, astura muslima, ruux muslima ceebtiisa aan bannaanka keenina u qariya ceebtiisa, satara Allahu, Ilaahay baa asturaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Iminka waxayba noqotaba wax lagu macaasho dadka ceebtooda, macaash baa galay hadda. Waxaynu ognahay dhallinyaradu inay lacag ka sameeyaan baraha bulshada. Marka hadday ruux arkaan ceeb leh, ceebtiisa bannaankaa la keenaya, halkii loo qarin lahaa lacag baa laga raadinaya ama laga samaynayaaba. Waa aafayna haysata wey iyo dhibaatada uu leeyahay baraha bulshada la isticmaalaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ruuxa ruux kaloo muslima ceebtiisa astura, isagana Allah inuu ceebtiisa asturayo maalinka qiyaamaha. Waa maalinkaad u baahan tahay hiil iyo in ceebtaada la qariyo. Waayo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa qofka ceebtiisa, qofka xumaanta samayn jiray, in ceebtiisa maalinka qiyaamaha amaama alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhan, Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa ruuxii u dambeeyey dhasha inta ka dhex leh, in hortooda lagu ceebaynaayo oo ceebtiisa bannaanka la keenayo. Markaa si aanay taasi u iman, walaalkaaga muslimkaa ceebtiisa waa inaad qarisaa, si adigana Ilaahay ceebtaada u qariyo. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma qaal, wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu qabtay bimankibaya ama bimankibi, garabkayga ayuu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu leeyahay. Faqaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: kun, waxaad ahaataa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaad ku noqotaa, kaannaka qariibun, sidii adigoo qariib ah, sidii ruux qariib ahoo magaalada ku cusub oo kale ku noqo, aw caabiru sabiilin, ama waddo ka tallaabaya. Waa dardaara nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan qiimaha badan la u siinayo. Waxa uu leeyahay adduunyada waxaad ku noqotaa sidii nin qariiba ama ruux jid ka tallaabaya. Labadaa ruux waxaynu naqaanaa hamiga saaran. Ruuxa qariibkaa hamiga saaran waxa weeye sidaad baradaadii ku gaadhaa, meesha aad deganayd sidaad ku gaadhaaba, isaga welwelka hayaa waa kaa. Ruuxa waddada marayana sidaad oga tallowdaa waddadaa oo aanu gaadhigu kuu jiidhin. Wuxuu ku fikirayaa siduu naftiisa u badbaadin lahaa, kana wuxuu ku fikirayaa wuxuu naftiisa ku badbaadin lahaa, eelkiisa siduu ugu tegi lahaa. Midna ku fikiri maayo dabaqyo daara inuu dhisto ama inuu halkaa uu seexdo. Ninka qariibkana ku ladi maayo meel aan gurigiisa ahayn. Ninka waddada ka tallaabayana dalaamida seexan maayo oo furaash weyn intuu gogollado halkaa iska seexan maayo, ama odhan maayo halkan baan dabaqya ka fikiraya inaan ka taago ama aan ka bineeyo. Waayo arrintaasi arrin khuseysaba ma ahaba, dantiisiba maaha taas. Marka adduunyada noocaasoo kale aad ku tahay, musaafir baad tahay adduunyada. Marka waa inaad ku tala gashaa sidii ruuxa musaafirka u dhaqmayay inaad u dhaqanto oo sahaydaada aad diyaarsato, aad aakhira u diyaargaroodo. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aldulmu dulumaatun, dulmigu waa mugdiyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Hal mugdi maaha, dulmigu waa mugdiyo fara badan oo isku tegay maalinka qiyaamaha, mugdi buu noqonaya. Qofka dulmiga samayn jiray maalinkaasaa cirya dhulba ku madoobaanaya oo cadceeddina halkan loo keenaya. Markaasaa haddana wax kasta mugdi ku yihiin, iyadoo cadceeddu barta halkaa ay u taagan tahay, madaxa dushiisa ay taagan tahay ama qadra miilin ay u jirto. Marka waa mugdi weeye dulmigu, waa in la iska jiro wey. Ilaahay baa tilmaamo, waa u kaadinayaa ruuxa dhaalimka, laakiin ina akhdahu aliimu shadiid, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimu shadiid. Ilahay waxba kama fakadaan, mar hadduu gacanta ku dhigo waa sidaa uu qabtay, wax allaali wax ka hoos baxayaa ma jiraan. Marka waa inaad taa aad ku dadaashaayo, dulmiguma raago. Si kastood ummadda u dulmiso, dulmigaasi waa kaa daba iman doonaa. Cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, cuqubada halkii lagu galay ee caw ku hurudaa. Caana baas ninkii dhama carruurtii ka laysa. Markaa ninkii balaayo isku galaa, kolay isaga duraysana iyo kolay ubadkiisa durayso, waa dhibaato u taallo weyn. Marka waa inaad iska ilaalisaa dulmiga, waa inaad iska ilaalisaa. Can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam wuxuu yidhi: almuslimu, ruuxa muslimkaa, haddaad doonayso in lagu baro muslim, man salima almuslimuuna Waa qofka muslimiintu ay ka magan galaan ama ay ka nabad galaan. Man salima waa qofka ay ka badbaadaan, ay ka nabad galaan, almuslimuuna muslimiintu, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Af iyo adinkiisa qofka laga nabad galo, kaasaa muslim noqonaya. Afkaaga iyo adinkaaga haddii laga nabad galo, markaasaad muslim dhabaa tahay. Laakiin in allaali intaad ummadda dhibaataynayso, muslimkii la sheegaye la rabay ma tihid. Walmuhaajiru, ruuxa muhaajirkee hijroodayna, man ruux weeye haajara ka taga maa naha Allahu canhu, wixii Alla u diiday. Muhaajirka dhabtaana waa ruuxa ka faraha ka qaada wixii Rabbi subxaana wa tacaala u diiday. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala waxaa jira wax fara badan oo inaga xaaraamtinimeeyey. Markaa ruuxa faraha ka qaadee iska daaya, kaasaa muhaajir noqonaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Can ibni Cumar radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, wax kastoo caqliga dooriya oo qofka sakhraamiya, khamrun, khamri wey. Noocu doonaba aado, ama dareere ha noqdo, ama kelin ha noqdo, ama shay la cuno ha noqdo, ama shay la cabo ha noqdo, ama khamrigiinu naqaano ha noqdo, wax kastoo qofka sakhraamiya oo caqligiisa dooriya khamri wey. Wa kullu muskirin, muskir kastana xaraaman, xaaraan wey, waa xaaraan. Ama xabag ha noqoto, ama ha noqoto khamriga la cabo ha noqoto, ama sharaabe la isku daray ha noqoto, ama kiniinadan la isticmaalo ha noqoto, ama xashiishad ha noqoto, wax allaali waxaa daraagiska ah, gaar ahaan kuwa maskaxda bedelaya, caqliga bedelaya, waa dhammaan waa xaaraan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihiin, miyaa loo xadaya mise loo xadi maayo? Culimo badan waxay leeyihiin wixii khamri ah, ama magaca ha laga bedelo ama yaan laga bedelin, wixii khamri ah ayaa la isku xadaya, laakiin wixii aan khamri ahayn loo xadi maayo. Waayo dee waa tawqiifi sharcigu, Ilaahay baa looga dambaynaya, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa looga dambaynayaayo la isku xadi maayo, laakiin tacsiir baa taale ayay leeyihiin. Laakiin inay xaaraanta halkaasaynu ka arkaynaa. Culimo kalena waxay leeyihiin maye, wax kastoo caqliga bedela, maadaama nebigu yidhi kullu muskirin khamrun uu yidhi, khamri bay noqonaysaa, waa loo xadaya, waa loo xadaya oo xadkii baa laga jaraya, muskirkaa laga jaraya. Xadiiskaasaanay qaadanayaana waxay leeyihin nebigu waa kaa camimay wax allaali wax kastoo caqliga sakhraamiya oo caqliga bedelaya nebigu khamru ku tilmaamay, ama magaciisa khamre ha la yidhaahdo amba yaan la odhani. Marka waxay leeyihin halkaasay qaateenoo waa loo xadayaa bay leeyihiin. Can ibni Cumar radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay: abaru lbiri, samafalkan ugu wanaagsan ugu samafalsani, an yasila arajulu, ninku waa inuu xidhiidhiyaa, wudda abiihi, aabbihii dadka ay isjeclaayeen. Waalidka in loo samafalo halka ugu dambaysaa waxa weeye, waalidkaa haddii uu dhinto, dadkii ay saaxiibka ahaayeen ay isku dhowaayeen inaad ka warqabto oo aad xidhiidhiso. Waxaad ku xidhiidhinaysaa wax kale maaha, maadaama ay aabbahaa saaxiib ahaayeen ama ay hooyadaa saaxiib ahaayeen, saasaad ku xidhiidhinaysaa. Waa samafalka ugu dambaysa wey. Markaa waxaanu ka arkaynaa samafalku waalidku macnaa haddii waalidku uu dhintay inaanu marna istaagaynin, uu sii jiraayo. Can Saalim can abiihi radia Allahu canhuma, Saalim wuxuu ka warinayaa aabihii, waa Cabdullaahi ibni Cumar wey, Cabdullahi ibni Cumar weeyaan, radia Allahu canhuma, ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa xasada, wax laysku kamto ama kamasha maba jirtaba. Dhan kale haddaynu ka egno, laa xasada, majeerasha ma jirto, wax laysku majeertaa ma jiro, ilaa fitnatayni, laba arrimood mooyaane. Xasadka halkan lagu tilmaamay maaha kii madmuumka ahaa ee la caayey. Waxaa jira xasad aan bannaanayn. Xasadkaa waxay culammadu ku tilmaamayaan an tatamannaa zawaala nicma, ruuxu waa inuu tamaniyaa in qofkan Ilaahay nimcada haysta Alla ka qaado, isaga ku soo wareejiyo. Nin baad aragtay barwaaqaysan amba caafimaad qaba, sawaxda Ilaahay kani kuma habboona caafimaadkee, ka soo qaado aniga ii soo wareeji, nimcada ka soo wareeji, aniga ii soo wareeji. Kaasi waa xasadka la diiday wey, oo qofka waxaad ka naxaysaa oo aad diidan tahay horumarkiisa, kaa xasad baa la idhaha, mamnuuc weeye kaas, waana madmuum. Waxaa jira xasad mamduux oo la ammaanay. Xasadka mamduuxa waxa weeye qofkan ma xaasidaysid, laakiin waad la dhacaysa. Waxaad leedahay: Ilaahayow, sida ninkaa aad ka dhigtay oo kale anigana iga dhig, isagana usii ziyaadi, anigana isagoo kale iga dhig. Marka isagiina waad usii ducaysay, adiguna waxaad Ilaahay weydiisanaysaa ama aad Ilaahay ka rajaynaysaa isagoo kale inuu kaa dhigo.
Marka waa laba qolun, laba qolun baa arrintaasi ku imanaysa. Kow, rajulu nin weeye aataahu Allahu, alla uu siiyey alqur'aan, qur-aanku alla baray, cilmigu Ilaahay baray, fa huwa yatluuhu, qur-aankii uu akhrinaya oo ummadda uu sii baraya, aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaar, saacadaha habeenka iyo saacadaha maalinta qur-aankii buu akhrinaya, uu ku dhaqmaya, uu ku camalfalaya. Kaas waa qof qur-aankii bartay, qur-aankiina ku dhaqmaaya, ummaddana sii baraaya. Markale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey waa nin Ilaahay siiyey xikmad, xikmaddaasuu ummaddana baraya, ummaddana ku kala xukumaya. Xikmaddu waa aqoon buu Ilaahay siiyey, aqoontaasuu ummadda ku hagaya, oo qur-aankuna waa aqoontii uu ka mid yahay. Marka kaa kalaa ka ballaadhanoo qur-aankoo keliya maha, waa aqoon oo dhan ayuu tilmaamaya. Marka ninka noocaasoo kalea in Ilaahay laga tamaniyo waa arrin fiican, waa arrin aad u wanaagsan buu nebigu ku tilmaamay. Ka labaadi, warajulu nin weeye aataahu Allahu, alla uu siiyey maalan, xooluu Ilaahay siiyey, fa huwa yunfiqu, xoolahaasuu bixinaya, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaari, maalinta saacadaheeda, labadaa xilliba waa bixinaya. Waa nin Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihiisaas waddada wanaagsan ku bixinaaya. Ninkaasina waxa la tamaniye waa yahay inaad tira Ilaahayow ninkaasoo kale iga dhig, maa inaad leedahay Ilaahayow isaga xoolaha ka soo wareeji, kaasi waa xasadkii la diiday. Ilaahayow ninkaasoo kale iga dhigo, sidiisoo kale aan u bixiyo xoolaha oo aan ummadda ugu sadaqaysto oo wanaag oo dhan aan ku bixiye. Labadaa nin markaa waa laba qolo oo runtii mudan in la tamaniye ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo looma jeerto oo Ilaahay la weydiisto iyagoo kale inuu Alla kaa dhigo, waayo wanaag bay ku foogan yihiin. Can Jaabir radi Allahu canhu can rasuuli illahi sal alay wasalam qaala, wuxuu nebigu leeyahay: laa ta'kuluu bishimaal, bidixda waxba ha ku cunina, maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, ya'kulu, wuxuu wax ku cunayaa, bishimaali, bidixda. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bidix ayaan waxba lagu cuni, waayo shaydaankaa bidixda adeegsada, bidixda wax ku cuna, waana mamnuuc camala shaydaan, shaydaanka shaqadiisa in la sameeya ma banaana. Fa ina shaydaan nukhaalifu, shaydaanka waanu khilaafaynaa, isagaa ku socda muxuu ahaa kabna gashada, kabna iska saara, labadiisa lugood midna ka bugeliya, midna waa iska saara, xaggana bidixduu ku cunaa, midigta kuma cuno. Markaa shaydaanka waynu khilaafaynaa, wixii xunba shaydaan baa le, waynu oga tegaynaa. Can Jaabir radi Allahu canhu can rasuuli llahi sal alay wasalam qaala, wuxuu nebigu leeyahay: man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi, isagoo aan la wadaajinayn, shay-an, waxba aan Ilaahay la wadaajinayn, qofka Ilaahay la kulmaa, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Dad adoo Ilaahay u shariik yeelin aad la kulanto oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay keligii caabudaya, janno ayaad ku helaysaa. Waman laqiyahu, qofka Ilaahay la kulma, yushriku bihi, isagoo Ilaahay la wadaajinaya cid kale ama Ilaahay cid kale garab gelinaya, shay-an, wuxuun kula wadaajinaya Ilaahay, ama yushriku bihi, Ilaahay la wadaajinaya shay-an, cid kale la wadaajinaya, dakhala naara, naartuu gelaya isaguna. Ruuxa isagoo gaala, walow muslimo ha sheegtee, Ilaahay cid kale garab eryaaya, Ilaahay buu cid kale garab eryaya, maalinka qiyaamaha naartuu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa sheekh fulaan buu leeyay, waa weligii weynaa, xabaashiisa in la booqdo wax weyn baa ku jira ayuu taagan yahay, oo xabaashiibuu ku dul dawaafaya. Ala way jiri jirtee in xabaalaha lagu dawaafee, magaalooyinka waaweyn waa laga bixi jiray. Markaa waxaa loo bixi jiray meelaha ay ku aasan yihiin culimada. Waxaaba laga yaaba culimada inay ahaayeen culimo wan wanaagsan oo Ilaahay agtiisa qiimo ka lahaa, laakiin dadkii ka dambeeyey baa gaboodfalka sameeyey. Iyagu may odhana soo caabuda ama nagu dul dawaafa. Waa arrin jirta wey. Dadka xabaasooyin marka laga sii baxayo xabaal baa ku taallay. Odayaashii hore waxay tilmaamaan Habaasooyin ninkii garanaya waa magaalada Hargeysa ka taallaa, dhanka koonfurta ka xigta, waa tuulo ka xigta dhanka koonfurta magaalada Hargeysa. Dad aan garanayn baa koleyna daawan doonee. Marka waa tuulo ka xigta dhanka koonfurta magaalada Hargeysa kaga beegantay amba hawdka. Xabaal baa ku taallay. Dadka odayaashu waxay noo sheegi jireen gaadhigu markuu baxayo ee halkaa uu marayo xabaashaas 7 jeer buu ku dawaafi jiray, sida Kacbada oo kale. Ilaa uu 7daa jeer uu ku dawaafo gaadhiga lama kaxayn jirin, hawdka looma dhaqaajin jirin. Wax allaali waxa gaadhi hawd u baxaya laabudda waa inuu xabaasha 7 jeer ku dawaafaa. Xaaladahaasaa la soo maray imaka, laakiin dadku diintay bay fahmeenoo Wixii sax ahaa iyo wixii qaladka ahaaba waa la kala gartay. Laakiin ruuxa u badheedha ee arrintaa la yimaada ee Ilaahay cid aan hayn la garab geliyaa, naarta ayuu sidaa ku gelayaa, saa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Can Jaabir radi allahu canhu waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina bayna arajuli wa bayna ashirk, rajulka, ninka, waa tusaalun dee, nin iyo gabadhba waa isku midun. Ina bayna arajuli ay bayna shaksi bay culimmadu, shaksiga iyo wa bayna ashirki, gaalnimada waxa u dhexeeya, iyo walkufri, gaalnimada, shirkiga iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa tarku salaa, salaadoo laga tago. Waxa u dhexeeya waa labadaas. Ruuxu mar hadduu salaada ka tago waa gaaloobay, saa Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Culimo badan baana xadiiskaa qaatay oo waxay ku tegeen ruuxu mar haddii uu salaada ka tago inuu gaal yahay, xabaalaha muslimiinta aan lagu daraynin, salaatuljanaasana aan lagu tukanaynin, meel goonaa lagu aasaya. Dad badan aan salaada tukanayna waa jiraan. Can Jaabir radi allahu canhu can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yubcathu, waa la soo saarayaa, kullu cabdin, addoon kaste, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dhintay. Qof kastaba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi bay odhan jireen, waman shaaba calaa shayin maata calayh, waman maata calaa shayin bucitha calayh. Qofka wuxuu ku barbaaro ayuu la gaboobaa. Yaraantiisa wuxuu ku soo barbaaray waa la weynaadaa, wuxuu ku weynaadana waa ku dhintaa, waa ku geeriyoodaa. Wax allaale wuxuu la dhintayna waa lala soo saaraya. Macnuhu maa dharkaad gashantay waa lagula soo saaraya, waa camalkii uu qabanaya markuu dhintay uu hayey, maalinka qiyaamaha waa lagu soo saaraya camalkaas. Kii isagoo talbiyeysanayo labeyk allaahuma labeyk la haye dhintayna kaasuu ku soo baxaya. Kii laa ilaaha illa Allah isagoo la dhintay taasuu ku soo baxaya. Dee kii isagoo la mijintaa intaasana sidaa ku dhintayna, dee isagoo intii ku yeedhinayuu soo baxaya. Marka ishagaaji. Can bacdi aswaaji nabiyi sal alay wasalam, nabiga xaasaskiisa qaar ka mida waxaa laga soo wariyey, radia allahu canhunna, dhammaantood Ilahay raaliha ka noqdee, can inabiyi sal alay wasalam waxay ka wariyeen qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: man ataa caraafan, qofka u taga faalalow ama faaliso ama fooxiye ama fooxiso, qofka u taga, fasa'alahu can shayin, wax weydiiya, alaabtaasaa iga luntaye bal ka faal bixiyo faalka ii rog, lam tuqbal lahu, loo aqbali maayo, salaatun, salaad, 40 leyla, 40 habeen, 40 canaa maalmood salaadiisa laga aqbali maayo. Salaada qabuuliyad ba la kulmi mayso. Culama waxay hunaaka farqun bayna asixati waalqabuul. In cibaadadu ka ansaxdo iyo in laga aqbalo farqi baa udhexeeya. Way ka ansixi kartaa iyo cadaabtii baad kaga badbaadaysaa, laakiin aqbaliddu waa maxay? Ajri baad ku helaysaa. Haddii laga aqbali waayo ajri ka heli maysa, lagu cadaabi maayo, waayo waad la timiday, laakiin wax ajriyood ka helaysaa ma jirto. Dee waxaad noqonaysaa caamilatu naasiba, qof dhan oo shaqeeyo shaqadiisa aan waxba ka faa'idin, haliseeday leedahay. Marka iminka aad baa loogu dhiiradaa qolooyinka wax sheeg sheega ee qaybka ka warramaya ee beenta faafinaya ee jinka la shaqaysanaya. Aad bay ummadda dhibaato badan ugu hayaan, iyadoo haddana si kasta ummaddu ay wax u barteen oo loo ilbaxay oo wax loo fahmay ayaa haddana weli la daba taagan yahay oo wax la weydiinaya, gaar ahaan dumarkaa u badan. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu can rasuuli illahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina ashadda annaas, dadka kuwa ugu daran, cadaaban, cadaabka ugu darani, cinda Allahi, alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, almusawiruuna, waa qolada wax sawirta. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay maalinka qiyaamaha dadka ugu daran ee cadaabka ugu kulula kulmaya waa dadka sawirka ku shaqaysta ee wax sawiraya. Markaa sawirku waa kee? Waa sawir oo dhan bay culimo badan ku tegeen, ama kaamira ha lagu qaado, ama mobile ha lagu qaado, ama ha lagu qaado gacanta ha lagu sameeyo, sawir oo dhan bay leeyihin. Culimaduna culimo badan waxay leeyihiin maya, sawirku waa laba sawir. Waa sawirka aaladahan dambe lagu qaado ee kaamirooyinka iyo moobilada, iyo aduu dee kaamirada ku jirto mobilka ama tu caadiya ha noqoto digitale, sawiradaa la iska qaado, dhalinyaradu ku shaqaystaan. Sawiradaa culimo badan waxay leeyihiin way bannaan yihiin, waxayna ka eegeen kaamiradani waxay ka dhigan tuhun muraayaddii aad isku daawanayso oo la joojiyey, muraayaddii oo la casrigareeyin wey, oo halkan ubaad ka daawanaysaa. Waayo walba muraayaddu xaaraan may hayn, muraayaddu dee harkaaga qabanaysaa, adiga bay ku qabanaysaa.
Marka muraayadda saa u soo qaado waad isku arkaysaa. Markaa sawirku waa noocaasun bay leeyihin, waa bannaan yahay. Laakiin waxaa culimo badan ku tegayaan iyaga laftooda oo dee iyaga laftooda aan daliilkooda aanu yarayn, waxay leeyihiin sawir oo dhan waa xaaraan. Magaciisu waa maxay? Waa sawir. Dee nebigu sawir waa diidey, almusawiriin buu yidhi. Miyuu kala qaaday nebigu? May, ma kala qaadin. Sawir oo dhan waa sawir bay leeyihin, markaa ma banaana. Marka intaad sawirada yarayn karaysa iska yaree, wax sawir daruuriya mooyaane. Sawiradan faraha badan lee dhalinyaradu ay iska buuxiyeen waa walba waa la isku hayaa, iyadoo kaa la isku hayo. Bal ka warran mid qaawanaanana, waxaaba la isku hayaa sawirkii caadiga ahaa, bal ka warran kan la isqaawinayo ee inamada isqaawinayaane ay muujinayaan jidhkooda, ay muujinayaan iyagoo ku yaro faanaya in jidhkoodu dhismo ay baraqaadqaadeen, iyo hablahan jidhkoodiiba aad mooddo inay badeecad ka dhigay ee jidhkoodii qaawinaya. Ahlada inkaara iminka soo baxay, bilaaya inkaara oo dadkii beddeshay ayaa soo baxay. Waxaasoo dhani waxay dhalinrog bay ku sameeyeen dhallinyaradeeni. War uma hayno halkay wax marinayaan. Hablihii maryihii bay dhigteen. Waxaad arkaysaa iminka marka barwaaqadu daadaad arkaysaaye, markaad bannaankan u baxda, waddooyinka magaalada ka baxa aad raacdo, waxaad u tegaysaa ama aad arkaysaa dhalinyaro kooxa oo hablaha oo inama sawirayaan oo dharka bedelanaya. Kii shadadoo dhar bay sidataa, kolba mid bay xidhanaysaa. Hadda waa ninka hortiisa ku bedelanaysa. Halkan buu taagay, malaa ninba uma yaqaanaan baan filaya ninka sawirka ka qaaday ee jirkeeda ay u qaawinayso. Waa cajaayib, waa inkaarina haysate weye. Marka sawirku sidiisaba aafadaa waa aafayna haysatee, ma banaana. Oo culimmadu ta laysku raacsan yahay, sawirka laysku raacsan yahay waa sawir gacmeedka ama sawirka mutusha, sawirkan caadiga la sameeyo ee la dhiso, ee sida dee guryaha loo dhisayo loo hagaajiyo, taalooyinkan waaweyna la dhiso ee magaalooyinka laga taago, kuwaasi waa iyada khilaaf kama taagna. Sawir gacmeedka derbiyada lagu dejiyena war kama taagna. Waxaa la isla waafaqsan yahay oo kale inaanu xaaraan ahayn sawirku hadduu kur keliya yahay ama kurti ka maqanta, ama sawirku aanu ahayn nafley aanu ahayn, waxaa la sawiraya wax nafley aanu ahayn, wax ruuxle aanu ahayn, sida dhirtii, guryihii, kuwaa sawirkooda waa bannaanyi. Sawirka la diiday waa shay naf leh in la sawiro. Sawirka waxaa kaloo la diiday markuu isku dhammaystiran yahay. Haddii kurta qoorta laga jaro ama qoortoo keliya la sawiro, dhibaato male. Taa nebigu waa fasaxay calayhi salaatu wasalaam, oo dhib kuma jira iyada. Waayo dee waxay tusinaysaa abuurkii Ilaahay baa la farageliyey. Haddaad kur keliya sawirto, Ilaahay kur keliya ma sameeyo, qof isu dhamaystiran buu Ilaahay ayuu sameeyaa. Haddaad kurtii ka saartana noolo maaha de, shay bilaa kur ah ma noolo ma noqonayo, kur keliyana noolo noqon mayso. Marka wuxuu ku biiraya in qaybtii aan noolo ahayn buu ku biiraya. Markaasaa axaadiisu ay tilmaamayaan, waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay sawirku ma banaana ilaa raqman, inuu yahay xarar, xararkaa yare lagu soo sawiro barkimooyinka iyo firaashada iyo kaa mooyaane. Markaa taasi waa caadi. Waxaa kaloo aanu aragnaa dharka marka la doonayo, qolooyinka dharka iibiyaa waxay sameeyaan sawir bini aadan bay u geliyaan. Haddii uu isku dhammaystiran yahay, xaaraan baad ku jirtaa. Maryaha aad iibinaysa ee ganacsigaagaas halis buu ku jiraa. Maxaa xalku muxuu noqonayaa? Isagoo bilaa kurasay dad badan sameeyaan, dharka u geli oo kurta yare sare ka jarun, intaa kale ku daayo. Markaa way ku bannaantay, sawir caadiya noqon maayo. Markaa waanu ku dheeraanay, aynu ka soconno. Can ibni Mascuudi radi allahu canhu can rasuuli llahi sal alay wasalam qaala, wuxu uhi: man qara'a bilaayatayni, qofka labada aayadood akhriya min aakhiri suurati albaqara, suuratu lbaqara ugu dambeeya, fii leylatin, habeen akhriya, kafataahu, way ku filan yihiin. Qofka labadaas suuradood, labadaa aayadood baan u jeeday, suuratulbaqara u dambeeya akhriya habeenkii markuu sii seexanayo, way ku filan yihiin. Maxay kaga filan yihiin? Dee lama sii carabaabin. Culimada qaarba waxbay yidhahdeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen can qiyaami leyl, qiyaamkii habeenka uu istaagi lahaa hadduu kaba seexdo, hurdadu la tagto, way kaga filan yihiin. Maya, can kulli sharin wa can kulli suu'in, wax kastoo xun bay kaga filan yihiin. Intaba waa la yidhi, dhibaato oo dhan bay kaga filan yihiin, wanaag oo dhan bay ugu filan yihiin. Saa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Marka labada aayadood u dambeeya suuratu lbaqara, aamana rasuulu laa yukallifu llahu, inaad habeenka markaad sii seexanaysa aad akhrisaa way fiican tahay. Can Thaabit bni Daxaak can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu nabigu leeyahay: lacnu lmu'mini, ruux mu'mina in la nacdalo oo lacno dusha looga tuuraa, ka qatlihi, dilkiisay la mid tahay Ilahay agtiisa. Haddaa ruux mu'mina oo muslima aad lacnasho, waxay ka dhigan tahay adigoo dilay.
Nin dilun baad ayuunbaad ka dhigantay. Waxaad ninkaa waxaad tidhi Ilaahay naxariistiisa ha laga fogeeye, oo naxariis Ilaahay baad u diiday, inuu Alla uma naxariisaad u diiday. Markaa ruux mu'mina in la nacdalaa waxay ka dhigantahay in la dilay. Marka aad baynu ugu badan tahay nacdashu.
القلوب من الظما والليل يعبق بالقيام والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام.